Waxa aad u dhigantaa dhibicdiyo adeedoo isu soo dhowaatee. Igu qaato codxumaanta aabbaheed baanay. Dhararan dhan dharan dhan. Xataa heesaa waan kala ilooba, ma qabta heesaas mogi. Waayahay, magaalada Ceere Gaabo la dul istaagaya caawa. Yaa iskale magaalada Ceere Gaabo? Waxa weeye nin reer walba wuxuu ku leeyahay ayuu ka qaadan doonaa. Meeshii dagaal baa ka socda. Dagaalkan horta yaa ka dambeeya? Dagaalkan yaa ka dambeeya? Dagaalkan Muuse Yuhuud baa ka dambeeya. Runtaan u sheegaya caawa. Nimankii Heegayn maada reer shaashadaha lay garaaco. Nimankii Heegan baa ribood saa ila daba socda saas. Mar dhowto life baan ku jiray, waa la riboodaya. Waxaan ka hadlayaa meheradoodii Hidda Dhowr iyo Hidda Biis iyo magaranaysaa Abaarsa iyo waxaasaan ka hadlaya. Saasaa lay daba dhiganaya. Mawlid muxuuna leeyahay? Idima daynaya Mawlid niyo. Waxa weeye Garxajis Bari baan la hadlaya. Garxajis Bari waxa weeye, runta marka laga hadlayo, maamulkii Somaliland horta waa jabay. Maamulkii Somaliland waa jabay. Meeshii dowlad Somaliland oo ka jirtaa ma jirto maanta. Waxaa weeye dowladda barakaysan ee cerkaa maraya. Wallahi ma ammaanayo dowladdaas, laakiin runtaan ka hadlaya. The magarasay the government of building bridges. New hay new bal ubaxyo wax soo dira, ubaxyada, bal ubaxyada caadigaa soo dira oo ubaxyada naga soo dira oo shaashada garaaca. New dadkan la difaacaya anuu waxba soo direen maxaa ahayn? Wallaahi bilaahi tallaahi, raxan weyn haddaan difaacayo waxa weeye beri hore wax soo dir lahayn. Ubaxun ba halkaa ubaxun kusoo diro oo shaashada iga garaac, balaa ay isku dhici waydi. Waxa weeye waa mahadsantiin. War waa kaftan, waa kaftan. Dama eeg, dowladda Khaatuma waxay noqonaysaa the government of building bridge, dowladda dhismayaasha bridgeyada, the government of building roads, ee dowladda dhismooyinka wadooyinka noqonaysa. Wallaahi dowladda soo socota Khaatum de waabay dhalataybe, waa kan madaxweynihina jooga dee Soomaaliya. Nin waxaan idiin sheegaya, reer Ceere Gaabo, waar Garxajis Baryow, adeer, meel walba wax la dhista soo mad garan. Madaxweynihiinu caawa laga bilaabo, aniga oo suldaankii guuda, intaana waa la duubi doonaa. Halkan fariintan ha la gaarsiiyo reer Ceere Gaabo, Garxajis Bari. Allahuma salli calaa Maxamed. Salligaan ku bilaabayaa, suldaankii guud baa hadlaya. Waxaa caawa laga bilaabo waxaa la qaybsanaysaan oo dhiig iyo dhul iyo dad a wadaagaysaan oo ma garanaysaa qur iyo qoonba a wadaagaysaan. Cidda a wadaagaysaan waxa weeye, dhegaysta, cidda ka tirsantihiin, maamulka ka tirsantihiin waxa weeye idinka madaxweynihiinu waa Aayatullaahi, madaxweyne halgamaa weyn, nin weyn oo sharaf leh oo Ilaahay yaqaana, Madaxweyne Cabdirasaaq Firdhiye. Hay soo qabsan, hay soo qabsan waryaa 4K oo idinka. Wallaahi waa caawa Ceer Gaabo, Ceere Gaabo caawa idinka wareejinaya 4K. Wallaahi waa kibirteen. Wallaahi Ceere Gaabo haddaan idinka wareejin waayo nadal baan ku Ceer meesha maxay ii kaadi. Caynaba, Caynaba 4K Caynaba waan ka wareejinaya. Waayo markii horeba dee Ingiriis baa Caynaba dee nasiyadee. Been baan ugu sheegay aniguna, dee been ma sheego. Markii horeba adeer dee markii horeba Dhulbahante waxaa nooga qaaday Ceere Gaabo Ingiriis. Ninkii Charles odhan jiray baa nooga qaaday oo yidhi: "Dhulbahante idinku waa i jeceshiin, aniga si wanaagsan baa i taageertaan, Dhulbahantaan idinka qaadayaa, ma garanaysaay, Ceere Gaabo ee i taageera." Waa ninkaan saa u sidi jirnay baa saa u sidi jirnay. Maca sawirkaa maaragtay la sida maaragtay 40 nin sidaan. Runtaan ka hadlaya caawa, wax alli waxaan qaranaya ma jirto. Shaashadaa la garaaco, si gudbiya, si gudbiya. 40 ninee gaalka cada Ingiriiska sidana waan sheegay cidday ahaayeen, soo mad garan. Meeshana Dhulbahanta iska lahaa magaalada, soo mad garan. Ingiriiskana wuxuu yidhi: "Waan ka qaadaya Dhulbahanta, idinkaad ku wareejinaya." Caynaba saasaa lanagu wareejiyey. Dagaal kama dhicin, dagaal lagu qabsaday ma jiro, waa been. Faraska ordaya odaygu ka sheekeynaya lahaa Caynab baa la odhan jira faraska. Waxa weye Caynaba waxa lagu bixiyey faras nin magaranaysa uu saarayey ayuu dhulku la go'ay maca faraskiiba. Faraskana Caynab baa la odhan jiray. Warna Caynab baa tahay, suugaanta way ku jirtaa Caynab. Markaa faras Caynab uu ahaa, halkaasuu ku go'ay magaca Caynaba, saasuu ku baxay. Caynaba waxa iska lahaa ragga iska lahaa Dhulbahantaha, Ingiriis baana ka qaaday. Marka waxa weeye caawa laga bilaabo Caynaba waxay ku jirtaa disputed area. Waa imika waa imika madaxweynihii Khaatumo waxa weeye waa nin Dhulbahantaa.
Jaamac Siyaad soo ma GSI weyn, waa GSI madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka. Horta maamulku si fiican buu dhisan yahay, laakiin nimankaa Garxajis Bari maxaa u haysaan? Wasiirada u haysaan waa inaad sheegtaan. Wasiirada u haysaan waa inaad sheegtaan. Boosaska u haysaan waa inaad sheegtaan. Waa inta wixii dee laydla qaybsaa maamulkii ilan eeg Sool iyo Sanaag cayn baan ku jirnaa soo mog. Sool waa la gartay, Sanaagna waa la gartay. Sanaag markaa gobolka Ceerigaabaa soo gelaya meeshii da magaca uu kugu jiraa. Nin dadkana soo qabsana kuwiinan dawrsiga raadinaya, anagu game ciyaaranay meelaha nagala taga. Marka waxa weeye maamulkii waxa weeye horta caawa laga bilaabo Garxajis Bari madaxweynahoodu waxa weeye waa Firdhiye. Madaxweynahaasaa soo saaranaysaan sawirka. Dowladdii Muuse Bixi way jabtay. 25-kii baa dee la jabay. Maaha xataa 25-kii Somaliland may jabeen, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor bay Somaliland jabtay oo dee magaranaysaa ay xuduudda ka baxday Somaliland. Niyo waxa weeye reer walba meesha yaalaan cidda u dhow, maamulka u dhow inay wax la dhistaan weeyaan. Waa iminka Laasacaanood intay idiin jirtaa? Laasacaanood deegaanadiina wax yar bay u jirtaa. Madaxtooyada Laascaanood baad geli kartaan, madaxweynaha xil walba u tegi kartaan, waa isku dhowdiin. Marka waa inaad maamul wada dhisataan. Dhulbahantaba 100 maamul bay ka qayb geli jireen. Innaguna kuwiina Hargeysa jooga, annaguna dee koda Muusaan horta isqabsanaynaa oo ama Muuse meeshaan ka tuuraynaa ama de annaguna maamulka gobolka Waqooyi Galbeed dee Hargeysa la dhahda meel baan ku daraynaa, meel baan dee maamulkaan ku darsanaynaa. Idinkuna walaalayaal, Firdhiye ayaa madaxweynihiina ah. Ninkaa Firdhiye la shaqeeya, maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa dee magaranaysa la shaqaynaysaan Garxajis Baryow. Muusena meesha waa ku fashilmay. Dowladdii Muuse dee Somaliland nayar way iska baaba'do, wax hadda dowladii ma jiraan. Isagaana imika hurinaya oo 40 reer buu isku diraya meesha degan. Khaatumo ayaa wax la dhisanaysaan. Warsangelina meesha way yaalaan. Warsangeli laftooda waxaan leeyahay new Khaatumo idinkuna ku biira. Warsangeliyo, Warsangeli meesha dee naar Maakhir anugu ma maqalde, Maakhirun baad leedi idinkuna. Wallaahi qasab baa annaguna waan ku biirayna, idinkuna waan ku biiraysaan. Warsangeli halkan fariintan laga gaarsiiyo. Anugu Maakhir ma arki karaniyo, calan Maakhir ma arki karaniyo. Haddii kale wallahi waa la isdilaya, anna calan baan qaadanaya. Waxa weeye Khaatumo, maamulkan Khaatumo ee building of bridgeska si wanaagsan wuxuu dhisaya, ee magaranaysa roadska dhisaya, ee magaranaysaa ee badda maraq ka dhigaya, ee buuraha kimis ka dhigaya, ee wax walba hagaajinaya. Waa inaan ku biirna, waa inaan ku biirna. Ma fahanti? Annagu ma aqbalayno niyo, annagu Maakhir ma maqalde. Puntlandna maaha meeshu, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn niyow. Khaatumo ayaa lagu wada biiraya niyow, halkaas lagu wada biiraya. Madaxweynaha Firdhiya inoo wada aniyo sawirkaas Firdhiyana wiigan baan soo saaranaya aniga. Madaxweynaha Muuse Hooley, Muuse Hooley saara kulaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidan jabay baa saarta Muuse. Qofka Muuse uu saaran yahay xilligaas waar iska deji, waar balaayo kugu dhacday Muuse, waar Muuse iska deji. Innaa lilaahi wa inna waaba dhulkaaba inala goylaabay. Muuse Bixi kaa ugu qorantay, Muuse sideeta iska deji. Kolba wixii cusub caalamkaa jecel. Markan waxaa shaqaynaya sawirka Firdhiye. Marka lagu arko magaca Ilaahay, xataa dumarkaa kusoo follow garaynaya. Ciwaan kale, ciwaan kale leeyahay buu ii saaray Firdhiye moogta. Xataa dumarku follow backta way ku soo celinayaan. Muuse Bixina bal saaro in follow back lagu soo celiyo. Follow back lagu soo celi maayo, waa lagu caynayaa, dhibaato unbaa Muuse laga kulmaya. Markaa ninkaa follow backta lagu soo celinayo xataa shukaansigaa ku helaysaan. Firdhiyaan isnaqaanaa. Waxaan ahay nin Jaamac Siyaada oo kasii ah Naaleeye Axmed oo kasii ah ma garanaysaa Barkad ayaa la yidhaha, ma garatay? Annaga iyo madaxweynaha Firdhiye Bahabar Same wax yar baa ma garanaysaa, waa isku dhowni baa la, ma garatay? Ma garatay? Calankaasa markaa lagu soo raacaya, calanka Maakhiriya kugu soo raacaya, calanka kale ma garanaysaa. Mid baan maqlaya xalatay igu yidhi Xiriirland, Xiriirland kulaha. Mid baa waxa ku yidhi habeen dhowtaan soo qabtay muha deeqowsoodii waxbaa la dhahaa, waa meelahan boodboodaa, waa qolada Hebel Kase la dhahaa, Hebel Kase. Habeen dhowtaan soo qabtay qolo maataan ku dho Layla Kase. Maamul ma leedahay? Maamulka waxaan dee Puntland iyo dee Khaatuma dee ugu weyn soo maha, kamajeerteen oo Puntland ah iyo Khaatumo. Maamul idinku ma leedihin baan ku uri Xiriir laasiya oo aan waxba laga bedelin ayuu sitay. Waxaana calankan waa calankii magaraysaa OG weyn ee calanka reeraha u dhiga. Dee reer walba calan buu leeyahay, calan dee kala doonto haddaad doontaan dee ku qabsada reeraha kale. Xiriirland kulaha, Xiriirland ma garatay? Maamul maaha waxaas, maamul ma noqonayso. Marka waxa weeye.
Marka niyow,